Daawadayaal, iminkana waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbinaynay wararkeennii caalamka. Waxaana haatan diyaar u ah in uu noo aqriyo waryaheenna Cismaan Cabdalla Cismaan.
Booliiska dalkii Spain ayaa sheegay in qof looga shakisan yahay inuu qaaday weerarkii Barcelona uu weli ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mida dalkaasi. Waxa uu booliisku uu baadigoobaya nin lagu magacaabay Yonis Abu Yacquub, kaasi oo ay haatan rumaysan yihiin inuu yahay qofka habeenkii Khamiista gaariga dadka faraha badan ku jiirsiiyey xaafadda Las Ramblas ee magaalada Barcelona. Weerarka Khamiistii ayaa lagu geystay gaari nooca Fiatka ah oo la jiirsiiyey dad marayay hareeraha wadooyinka xaafadda Ramblas, iyadoo halkaana ay ku dhinteen 13 qof, tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa markii horeba sheegay in nin lagu magacaabo Muuse Awkabiir uu ka dambeeyey weerarkii gaariga lagu jiirsiiyey dad badan oo reer Spaina, balse waxaa hadda la ogaaday in Muuse uu ka mid ahaa shantii nin ay booliisku ay ku dileen deegaanka loo dalxiis tago ee Cambrils. Laamaha ammaanka ee dalka Spain ayaa hadda ku daba jira laba qof oo la tuhunsan yahay in ay ka mid ahaayeen kooxda weerarkaasi soo maleegtay. Dhanka kale, waxaa xalay kulamo duco iyo weliba maamuus ahi loo sameeyey dadkii ku dhintay weerarkii Barcelona. 59 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa weli ku jira cisbitaalada. 15 ka mid ahaa waxaa laga deerinayay xaaladahooda caafimaadka. Toddoba ka mid ah dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa la sheegay in ay kala yihiin shan Spain u dhalatay, mid Talyaani ah iyo mid Bortuqiiska ka soo jeeda. Booliisku ayaa sheegay in ragga weerarkani fuliyey ay qorshaynayeen weerar ballaaran oo geysta khasaare inta ka badan. Muuse oo Kabiir ayaa la sheegay inuu ahaa 17 jir u dhashay Spain kana soo jeeda magaalada Girona, halka tuhunsanayaasha kalena ay u badnaayeen muwaadiniin Morocco u dhashay.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaa intaasi ku eg wixii war ah oon idinkaga soo gudbinaynay TV-ga Royal Studios uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Xuseen Nuur Geesay. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idiin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.